Jaceylaan ka qaxay, South African tagay, meeshaasaa nolol waxaa waay shaqa iskaga galay. Jaceyl dambo iyo abaariis waxaa yidhi niyow kor uga bax. Waxyaabaha beerkii xanuunin jiray oo mar walba oo gocan jiray waxaa kamid ah: gacalow hee, cunugaa cunugaaga ahe maa dhalaani, ninaa nin adi ahayn maa raashin u karina, ani dhan qalbiga waa u gubanaa. Ninaa adi ahayn cunugaa cunugaaga dhala maa hooyo u noqonaa markay dhahdo, ani dhan waa lagu saaqay, dareen qiira igalaysa. Anina waxaan dhahay naagaa adi ahayn ani naaga mii noqonayso.
Nolol khiyaali wadeen.
Nolol qiyaal waa saarna, waa jecelnahay, iyada way rabta, anina waa rabaa, laakiin waxaa waa wixii Ilaahay rabo aa qoranaa jiro. Laakiin aniga waxaa aaminay tantii adi lagugu talagalay oo lagugu dhalay oo waxaa waa ilmahaagana dhalayso waay. Xaqiiqan ka hadlooya walaa, waa qalbi hadlooya, been maku daro. Iyadan waxaa waa saasoo kale ay leedahay, waa ugu sii kordhaa jecel, kalsooni meesha ugu dambeysa isla gaarna. Xataa waxaa dhacday go baatiya oo noocyadan oo la buufiyo oo Soomaali baatigan oo la rinjiyeeyo ay isiisay, habeen walbaa ku jiifin jiray.
Kariska.
Kariska habeen walbo haddii la dhaqo maalintii mid kale ma jirto. Asilaan cuno, asilaan hugsanooya, sawirkeeda sariir baalka barkinta hoostiisa u yaala inaan fiirsado iyada go-aasan aan ku jiifto ayba igula joogtaaba. Iyada dhan waa dareemo jeceelkeeda, waayo sida hadda oo sawir laisku soo diraayo ma ahan, internetka ma jirin, taleefonka waxaa waaya guriga ma igu jiraan, baranjigu ku jiraa, iyadana guri dariskooda waaye, mar walba ma lays maqlaayo. Waxaa waaye sawirkaas iyo baatigeeda aan xasuus u haystaa.
Baranjiga mararka qaar sheekadiina saameyn ma ku lahaan jirtay shaqada?
Waa isaameyn jirtay, waayo adoo meel fiican ku maraysa, iyadana waxaan maray guriga kasoo baxday gabar waaye, hool yar waxaan doonaa inay kusoo baxdaa laga yaabaa, qofaa ku imaanaya dibadaan rabaa, qoftaana ma diri kartid. Marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay inaan lacag aan ujeedo, waayo wax i haayaa kasii daran lacagta waxa ani ahaaya iiga sii daran jaceylkii ani ahaayo. Waxaan dhihi jiray soo laabto. Marmar inta liiga xanaaqa liiga tagay. Ani waxaas dadkan xanaaqooda wax ma ii gelin, ani tanaa ilaalihooya.
Ku cad.
Jaceylkayga ii cad, iyadaan ilaashahooya, iyadaan rabaa qalbigeeda inaan qurxiyo oo wanaajiyo. Waxaa dhacday xataa intii jaceylkii ahay aniga caatan waa ahaa. Waxaa waaya ani hooyaday khayr Allah siiyo aaday i jecleen, bariis iyo waxaa lay siinaa ma rabaan leeyahay, waxaan ugu soconaa oodkaca lay sameynaa, war wax dhan ma iga dogooyaan.
Nin lahayaa tahay.
Nin lahaayo oo jeceyl lahaayo oo aniga dhan qalbigeyga maqan yaha ahayd. Saaxiibadii imaanayo ayagaa ku dhufsanahay raashinka.
Marka waxay noo maraysa sheekadii gabadhii.
Gabadhii.
Adiga waxay tiri adiga maahane qof kale ilmo
No, adiga ma aanay qof kaleeto Ha iga sugayna dhahda.
uma dhalaan.
Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a gabadhii maalmahan waaye wicitaankeeda nag taleefonka waa waca dariska marka lagu waco ma naqaana li leeyahay, mar waa liigu damina, mar waa wareeraniyo. Wallaahi heer waxaan gaaray baabuurta aa sidaanoo lugeynaayo dhiid dhiid ayadoo lahaa maqli waayo, qalbigay dhan waa baxay. Maalintaasi haddii aan ahaan lahaa dadka wax qorqora isla markii buug wato, geeraaro iyo heeso aan ka sameeyey oo dareenka i saaran oo jidka aan ku tirinayo oo qalbigay kasoo maaxanayo haddaan qori lahaa, waxay noqon lahaa wax micno badan sameynayo, waayo qalbigayga dhana gadismo. Muddo isbuuca oo aan waayay gabadhaasi wax aan ka wareystana waa waayey. Walaasheed ma weydiin karin, gabar kaloo xaafadda la degan oo weliba qabiil ahaana xataa isxigno cadoway igu tahay, I don't know.
Yarkii kalena oo saaxiibka ah?
Saaxiibkay gabadha way karaalaneen marka.
Xog ma ka keeni karaa?
Xaaladeeda xog ah waa heli waay. Taleefonka haddaan waco anna kama quusta armaaniyo la qabtaa oo qof fiican qabtaa nag dhibaataa jirto, laakiin ma og war waa adkeysan waay saxaabo, waa jiifi waay, waa joogi waay. Iskuulka xataa kaabagalaasa ka ah waa layga dareemay. Saaxiibadeeda dhan waxay war nooxa kugu dhacay, xagaa qaldaniyo see wax kaa yihiin. Qof oo waxaa waay qalbigiisa xanuunsan yahay oo meel kale loo jiidaya ah waxay ahaayo. Qofka maanta jeceelka haayo amba tan igu dhacdo oo kale soo maray ah, horta xanuunka iyo xaaladda aan dareemayo dareemi kara, qof walba ma dareemi kara.
War waa adkeysan waaye sidii xaaladdu saas u ahayd. Galab jimca ah waxaan go-aan gaaray shul iyo shal saaxiib inaan xaafadooda aado habeenkii maqribka markii la tukado. Mid saaxiibanahayo Mustafa Carab lalahayo baranjiga agtiis degnaa aan wataa, waxaan yidhi soo bax, lacag oo baranjiga kuwa deynaan kulaag soo ururnaa, cashana waa hamburger waxaan soo cunaynaa. Hayuu dhahe eeba, waa baxnay. Adi meel adiga oo Xamar dhexdeeda 5 kilomitr camala aan loo jafay, waa lugeen. Maxaa dhacay? Waxaa dhacday xaafadii bilooyinka aan tagaayay habeen iyo maalin waa garan waaye, gurigii waa dhumi, qalbigay ma joogo, waa dhumi. Inta ka bax, inta ka bax, jid walba mar waa sixi waynaa. Adiga 30 daqiiqo ah ila meereys ku jiro, qabow baa jiro, laakiin aniga waa dhididooyaa, daba igu shidan, xaalkii soo yahay Ma qiyaasi karin.
Ma qiyaasi kartid.
Saaxiibkeena warno gacalo, dayn inaa ururna soo baxnee, maxaa waay? Warno xaalad kalaa jirtee, inuu igu qaado cashada anaa bixinaya. Saa u meereysanayna markii dambe xaafadda agteedaan tagnaa. Guriga markii aan kor ka arkay, markaa wiilaa la dhashay gabadha oo reer sports, reer saxaaba. Guriga marka buuq buuq iyo jaam aan ka dareemay, fulaynoo ah xoogaa inta badan anoo dhuumanaya dalaq inaan iska dhahan jeclaa. Xaaladda markaan dareemay cabsi ay gashay. Waxaan yidhi inuu buuqbuuqan waxaan iyo naagtii kaa maqneyd walba, xataa qofaa balansantihiin, xataa oo koor kacaysa bilbaab ku taagan, dalaq waa dhihi kartaa moogtaa markaas, laakiin naagta waa iga maqan tahay isbuuc, warkeed ma hayo, la aroosiyaa, dhimatayaa, la taariibtayaa, wax war aan ka haya malaha. Waxaa dhacday marka gabar oo qaraabo yihiin oo agtooda ay i bartay aa jirtay, tii gurigooda aan ku leexday. Heblaaye ma joogtaa? Waa lii waxay war ii waran. Gabadhii markii aniga aragtay waa qusashay. Ani markay ish isaarta argacal ahaa waana qusashino.
Waxbay ogtaa.
Wadnaha qac ay dhaha, wallaahi bilaahi tallaahi qac. War maxaa dhacan? Baayo, waxaa dhaca wala qusashay. May, waxba ma dhicin. Waxaa ugu soo dhacday heesa eed Xasan Diiru qaadi jiray, inaa ii qushuucdo qosolkaan ka arkaa, inaa dhib jiro qosolkaan ka dareemooyaa, saa waxu jiraa. Maya wallaahi saas mi ahaa. Haye, ama dhib jira? Gabadhi ka war, waa fiican tahay. War abaayo, guriga jaam iyo waxaa ka jireen, ii soo wac haddii suurtagal tahay. Hay dhahda. Markay dhahda haye, aniga marka muhiimadeeda waxay tahay, war gabadha horta ma nooshahay iyada? Hadday rabtaa inacdo ayada unaxooya, dhib ma jira, se waxu jiraan. Haddii horta iyada ay nooshahay oo ay caafimaad qabto, alxamdulilah, wixii kaleeto dhib ma laha. Waa kuu doonaa. Markay dhahda waa fiican tahay, xoogaa qalbiga qabow yaraan ka dareemay. Haye, jardiin oo laabadkooda ku yaala iska sii fariistay. Adi daqiiqado kadib Yarka saaxiibka waa la socdaa.
Yarkii saaxiibkaana kula socdaa.
Daqiiqado kadib gabadhaa timid, ay isla socdaan. Wiilkan igu sheekeeyaan tii kale. Tii markay imaaday qalbiga waa ii qaboob xoogaa, waayo aniga waxaa bad number one iyaa badqabkeeda iyada, ani miska naxooya, ayadan ka naxooya. Markay ii imaaday hadal waxay iiga bilowday, gacalow hee, maxaa soo maqashay? Naxtin kale waa ii bilaabatay marka.
Qosolkii iyo maxaa?
Iyo iyada maxaa soo maqashay? Wax aan maqlay oon ogayna ma jirto, miskiin lilah iska socda ah oo xaaladuhu si xun u galeen oo joogi waa harsan waaye, oo ugu dambeyn niyow meeshay rabtaa kaala dhacday, tag qabardoona ah. Maxaa soo maqashay abaay? Waxba ma soo maqalnaa ku dhaha. Ee maxaa jira? Maya, ilmaa indheeda kasoo daadatay, waa oose. Gacalo, runta ii sheeg, waxaa soo maqashay. Wallaahi bilahi taala waxba sooma maqlin, waa ku waaye, joogi waaye, harsan waaye, adi xaaladaada inaan kaa soo wardoono iyo waxa kugu dhacaan soo baxa. Waa oosi. Marka oosi, markii oosi, anaga ilma indhihii ka timid, dareena igal. Abaay, se waxu jiraan? Aan ku dhaha ooyin, aamus, aamus, oo ku barya macaanta ooyin, se waxu jiraan? Maxaa dhib jira? Maxaa iiga maqleen maalmahan? No, maalmahan dhibaata ay haysatay tiri, xabsi guri aan ku jira. Haye, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay dhahde, waalidkaa igu dhegay inaa qasab lagugu daraa lay dhahay. Mar waa lii handadaay, mar madaxa lagaa xiiraa lay dhahay, guriginaa ka baxa waa la diiday. Waalid kan oo kuwa i dhalay, ayeyaal, walaal, abti, waxa dhan waa la isugu keetay. Waxa aan sameeyo waa garan waay, waana soo dhaqaaqi waay. Taleefonna tabar aan kugu soo diro iyo qof aan fariin kugu soo furo waa waaye. Sheekadaas markay bilowda, aniga wadnahayga qac oo dheh, gariir iyo ani dhan saan ahay, jadwalkii dhan waxaa waaye naxtintii, niyajab iyo murugo aan dareem. Maxaa soo socdaan is leeyahay? War maxaa igu soo sheegi weysa? Xataa xalaan raadi lahaa kula socdaas ma i dhahday. Wallahi bilahi taala, wax aan sameeyo amba tilaabo, war waa lii dilay, marna waa lii dilaya, marna maxkamada lagugu xiraa, madaxa lagaa xiraa la dhahay, marna adduunyada horteeda la keenayo. Tiri naa maxaa naa ninkaas oo qabiilkaaga ahayn oo haddana qabiilka markaas aada u jiray, waxaa waaya xasaasiyadna waa jirtay, qabiilkeeda iyo keygana wuu kala duwanaa, xoogaa isdhexgalkoodana xasaasiyadaa ka jirta. Naa haydha ninkaas saas u yaal oon lacagta haysanin oo qabiilkaasa oo shaarka ku caddaaday iskuulka dhigta, naamaa ninkuu noqonayo? Naa ninkan walaalka oo meelahaas ka yimid oo lacagta haysta oo dahab kuu xiraaya oo arooskaa rabta kuu dhigaaya oo guri kuu rabta kuu qurxinaya aa kuu joogee, see camal maya saan ugu jiray, marna adduunyada lii hordhigaya tiri, marna waxaa waa handadaad. Wax aan sameeyan waaye. Go-aanka waalidkaan qaat. Hay, maxaa dhacay? Dadkaas buuqbuuq iyo guri hadduu joogaa ujeedid, alaabtii maanta meherkii dhacay, alaabteedu dhaqooyaan. Saako jimca aa la meheriyey, afkaa gacanta saarta, jooqdii aan gabay, ilmaa iga soo daadatay. Mar waa fadhiistaa, mar waa kacaa, ilma runa iga soo daadatay. Aboo, maxaan sameeya? Hadalka bilaabay, seen yeelaa? Maxaan sameeya? Dhibkaana igu dhacday. Fursad bu aan banaan u soo baxo haddaa lii ogolaa markii liigu hubsaday xariga. Maxaan sameeyaa? Marka waa la meheriyey keliya, guurka way ka biyadiid, uma diyaarsanay saana ka taasan dib ha liigu dhigo, laakiin waa la meheriyey, xariggaa ku dhacay. Maxaan sameeyaa? Aniga warkii dhana ugu dhigay, wax aan sameeya waa garan waaye. Xataa kama cabsanooye dadkan meesha inta gabadha kugu arkaan amay ku dilaan, qabiilaa la isku dili karaa, wax kalaa lagu dili karaa, kama cabsanayn. Qalbi jab inaad dhintabo wax micnaa ma igu haysa markaas.